Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, waar idinka kuwii idinka horreeyeyba waxaa halaagay ku xadgudubka ay diinta ku xadgudbayeen. Xadiidka Imaam Albazaar uu soo saaray, Xaakimna uu saxiix yeelayo, Imaam Dahabina uu ku waafaqayo, Sheekh Ilalbaanina uu ku raacayo, waayo uu ka aamusay intuu sidooda u qoro, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: yaxmal hada alcilm min kuli khalfin cuduulah, yanfuuna canhu taxriif alghaaliin waintixaal almubtiliina wa ta'wiil aljaahiliin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa cilmigu iyo ghuluwinimadu inay munaafis u yihiin, inaanay isku meelgelin. Waxaa keena xadgudubku waa aqoon darro iyo jahli. Dadka ahlu cilmigii ghuluwiga ma sameeyaan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, diinta tan cilmigeeda waxaa xambaari doona koox walba kuwooda cadaaladda ku sifooba, kuwaasoo ka reebi doona, buu nebigu leeyahay, diinta ka reebi doona taxriifka ama weecinta ay samaynayaan kuwa xadgudbaya ama ghaaliinta ah.